Jubbaland ayaa sheegtay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Gedo ay diideen in madaxweyne xigeenka Jubbaland uu booqdo degmada Balad Xaawo ee gobolkaas. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo, ay sii wadaan in si sharci darro ah ay ku qabsadaan qeybo ka tirsan waqooyiga gobolka Gedo oo ka mid ah saddexda gobol ee Jubbaland ay ka kooban tahay. Jubbaland ayaa waxa ay ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ay ku eedeysay inay u diideen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan inuu tago degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana ay sheegeen in ciidamada Itoobiya ay qabsadeen Balad Xaawo, kadibna dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaa ay ka abaabuleen iyo dibadbaxyo ka dhan ah maamulka Jubbaland. Qoraalkan ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay in hadafka guud ee ciidamada Itoobiya uu yahay inay isku ballaariyaan guud ahaan gobolka Gedo, waxaana ay ku eedeeyeen in arrintan gadaal ay ka riixayso Villa Soomaaliya. Sidoo kale Jubbaland ayaa ugu baaqday AMISOM, Midowga Afrika, IGAD iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya in ciidamada Itoobiya aan qeybta ka ahayn howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM laga saaro Soomaaliya.